Saaka markii waagu baryey waxaa noo yimid taliyaha ciidanka guud, taliyaha booliska guud ee Puntland Muxyidiin iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal nin la yidhahda Xasan. Waxay yidhahdeen waxaa laydinka rabaa baabuurta inaad canshuurataan oo lacagtii laydinku soo rogo iska bixisaan. Annaguna waxaan nidhi lacagtaa ma awoodi karno, ma bixin karno. Haddaynaan bixin karin waxay yidhahdeen laamiga banneeya, seedkaa laamiga ka taagantiin ka banneeya, baabuurtiina halkaa dhigta, cabashadiina idinkoo baabuurtiina banaanka idin taal dhigta. Annaguna waxaan nidhi baabuurtu xamuul badan bay sidaa, gaariga ugu yaray $600 buu sidaa, waddaduna waa dheer tahay, kama degan karno oo baabuurta meeshaa kama dejin karno. Waa naloo cagajugleeyey, ciidan baa naloo soo kahaystay, shabaqla naloo soo kahaystay, baroomaha dhinacyadana laka dhigay. Waxaa la yidhi haddaynaan amarka qaadan tallaabaa laydinka qaadaya.
Yaa tahay cidda ciidankaa soo kaxaysatay?
Waa taliyaha guud ee booliska Puntland Generaal Muxyidiin iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal, labadaa nin baa noo yimid. Waxaanu hadda annagu ciidanka garanayno.
Taliyaha isagaa amarka bixiyey in laidinku sii daayo gaadiidka, laakiin cidda amarka bixisay in darawallada la xiray yaa hayeen markii hore?
Adeer, cidda amarka bixisay oo noo timid oo nagu khasabtay shabaqlaha inaan shabaqlaha nala ku qaaday. Markaanu diidno nidhi baabuurtu meesha waa dhacaya, furayaashaan idinku wareejinaynaa baan ku nidhi, haddaa idinku ka dejinaysaan laamiga ka dejiya, annagu kama dejin karno, shil bay gelayaan oo way dhacayaan. Haddaydnaan baabuurta waddada ka dejin gaarigaa shabaqlaha ku xaroodaa la yidhi. Annagoo 70 darawalaha shabaqlihii gallay saldhigga qaybta waxaa nala geeyey gobolka Nugaal magaalada Garoowe. Muddo saacad ku dhowaan waxaanu ku jirray gaarigii oo shabaqlaha oo aan nala ka furin shabaqlihii oo gudihiisa aan ku xaraysnayn, ma garad?
Waa gartay.
Markii dambena annagoo sida iyada ugu xaraysan ba soo noqon darawalkii askari kalea noo yimid, dib baa waxaa nala ku celiyey meeshii baabuurteedu taallay. Annagu cid waa hadashay iyo cid amarku ka yimid war kama hayno, laakiin sidii markii hore nala ku sameeyey iyo ciddii naqaaday iyo ciddii ciidanka noo soo kahaysatay iyo ciddii saldhigga nageysoo shabaqada nagu gurtay Muxyidiin iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal bay ahaayeen.
Marka hadda wax wara kama haysaan cidda sii deyntiina qayb ka ahayd amaba amartay in
Shabaqlihiiba kama baanaan degin ba nalamana waraysan, sidaan shabaqlihii ugu xaraysnayn oo saldhigga dhexdiisa u taagnayn baa dibna lagu soo celiyay gaadiidka meeshuu yaallay.
Waaya, marka muddo 4 maalmood oo gaadiidka kontaroolka bari ee Garowe ku xanibnaa, hadda dhammaantood ma dhaqaaqeen mise weli waa taagan yihiin?
Waa dhaqaaqeen, caaradkoodii magaalada hadda waa dhaafeen. Anigu hadda magaalada madaxii laga soo gelayay baan maraya, intooda kalena waa gudbeen, kuwana waa iga dambeeyaan. Taliyii qaybtaa saldhigga yimid, wuxuu yimid meesha kontaroolka. Markii aan gaarigii ka degnay shabaqlaha ahaa buu u yeeray qoladii saldhigga meesha kontaroolka joogtay. Wuxuu ku yidhi baabuurtaas ha la fasaxo, lacagtii hore iyo mid hadda midna lagama qaadi karo, ha laga leexdo hortooda. Sidaasaa nalaku fasaxay, maxaa tii awal la qaadi jiray nalakama qaadi.
Waayahay, muddadii 4ta maalmooda marka gaadiidka halkaa taagnaayeen, maxaa caqabadaha ay la kulmeen?
Wax dhiba iyo wax qabado aan la kulanna ma jiraan, intaa hadda aan kuu sheegay ka weyn. Waxaan ka cabanayna dee waxay ahaayeen wax annaga nagu kordhay oo aanaan qaadi karin, dad canshuur diida iyo dad dib wadaan.
Dhinaca gaari waxaan ka hadlayaa xamuulka ay gawaarida iyo taayiradooda iyo
Wax dhib adeer ma jiraan, dee gaari raroo intaas meel iska taagnaa dee culays way ku tahay ninka wada oo qaashku ka dhamaanaya iyo gaariga taayirkiisa culaysku iska saaran yahay iyo qofkii loo wadayo baahi iyo dee waddanka dhibi ka jirto, intaba culays iyo caqabad soo kordhay way tahay.
Adi markaa ma darawalada ka mid tahay mise mulkiilayaasha gaadiidka?
Gaari baan wataa anigu aan leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka si arrintan mar kale ay usoo laaban, maxay tahay fariintiina?
Annaga fariintayadu waxaa weeye waddanka waanu ka shaqaynaa, muwaadiniinta waddanka dega oo ka shaqeeya gaadiidka waxaanu nahay dekeda labaad oo Puntland ka jirta gaadiidka weeye. Canshuurtana waa bixinaa, horumarinta waddanka iyo waa ka qayb qaadanaa, wadooyinka iyo waayacadaha lagu dhisayo waan bixinaa, amniga lacag baan ku bixinaa, Tukaraq bil walba 3 bilood walba lacag baan ka qaadaa $45. Wixii nala ka qaadan jiray diyaar baan lanahay, laakiin maalin walba kacdinka nala ku samaynayo oo lacagta nala ku darayo inta ninka kalo madaxa tuukiyo uu yidhahda gaadiidkan lacagtaan laga heli karaya hala saara in nala ka daayaan codsanayn.